Agaasimaha cusub ee loo magacaabay TV-ga afka dowladda Somaliland ku hadla ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay maamulkii hore. Cabdirashiid Cismaan Shaaleco ayaa noo faahfaahinaya.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland, saxafiyiin, abwaano, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ayaa saaka lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Waxaana xilalka kula kala wareegayay maareeyaha TV-ga dowladda Somaliland Muuse Faarax Jaambeer iyo sidoo kale maareeyihii hore ee TV-gaasi Khadar Maxamed Cakule. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha xilka wareejinaya Khadar Maxamed iyo sidoo kale maareeyaha xilka la wareegaya Muuse Faarax Jaambeer.
Waxaan mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad u mahadnaqayaa guud ahaan dhallinyarada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybaha kala duwan ka howlgasha, min weriye, sawirqaade, farsameeya ama editor, iyo qolyaha iyaguna muxuu ahaaye ku shaqeeya qaybaha localka, satellite-ka iyo stuudiyaasha, dhammaantood iyo madax qaybadyada. Waxaan saa u leeyahay, anigu qofuun baan ka ahaa.
U baahan inala qabanayaana oo inaga sarreeyaana waa joogaan. Wax kasta oo waxaa u baahanna waanu ka wada hadalnay. Xagga waxbayna kagama xidhna, laakiin innaga siday midyoolada wax ku xidhan yihiin. Aada iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Siday ii soo dhaweysana waan idinkaga mahadnaqayaa.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Xasan Cumar Horri.
Waxaa sii dheer aan kula dardaarmayaa bahda saxaafadda aqoonta waxaa la dhaho. Waxaan isleenahay haddii Ilaahay nala qabto, legacygaan ka tegi doonaa wuxuu noqon doonaa oo aan isleenahay 2 bilood gudaheeda ku fuli doontaa jaamacad laga barto saxaafadda.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladaa soo xiray oo xilka u kala wareejiyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Abees.
Qaranka intii dalku joogayba mas-uul baan ka ahaa, xogogaal baan u ahay. Ragganoo wada yar baan garanayaa, ragganoo bilaabay baan garanayaa, ragganoo istalsal ku rogaan wada garanaya. Nin walbana wuxuu ku suntan yahay iyo wuxuu ku qiimaysan yahayna waa garanayna. Waxa weeye isbeddelkan aynu samaynay waxaynu ugu talagallay bal inaynu eegno sidee bay wax u socon karayaan.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.